Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washuun xayaa ilahi subxaana watacaala ayaa mahadli bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahas ogolaashoon ku hadlowna awal aqrab bini aadan naga dhegeysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Maanta yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay. Mar kasta warkaygu waa isku hal nuuc. Dhaga wax maqla hadday dhegeystaan iyo dhaga leyr u daleel hadday dhegeysanayaan, mar kasta kolley waa wax goor dambe la ogaan doono. Waxaan rabaa inaan marka hore idhahdo tolkeeyow, subjectayga caawa wuxuu ku saabsan yahay hogaamiye iyo ganacsato. Goortaan kala garanno ayaan ciil bixi doonaa. Shalay toole Sheekh Shariif oo nin aan ixtiraam u hayo ah, maadaama waxa uu ka hadlaya iyo siyaasad ahaayeen, haddii warkiisa la tafaqudo waxaa ku dhex jirtay wax uun la isdhehi karo Habargidir ma u qaadmin, laakiin ma ku mashquulayo. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuuna gaarsiiyey inuu yidhaahdo 20 degmo oo Gurceel oo kalaa oo Habargidir degan tahay xuquuq ma lahan. Masagawaa iyo Ceeldheer oo marka la isku daro 800 oo qof laga soo jajafayna inay yeeshaan tobanayo xildhibaan oo Galmuduga, 42 golo degaana, afar xildhibaan iyo oo senator ka mid yahay, madaxweyne Soomaaliyeedna lagu rabo. Waa imisa? Waa saddex tuulo oo aan muuqan oo dadka difaacaya ay Habargidir yihiin. Degmooyinkii isxoreeyey, degmooyinkii Shabaab iska difaacay, degmooyinkii amniga ahaa ee dadka Soomaaliyeed xilligii Sheekh Shariif uu madaxweynaha ahaa subaxii magaalada keliyuhu la warsan jiro Gurceela na, iyaduna waxay noqotay walaalaha Cayran, khaasatan la hadlaa Cayrow. Walaalayaal, mar Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuuda waxay dhaheen xildhibaanada Cayr annakaa soo xulayna. Marna Aadan Ceyrow Xasan Daahira u talinaya, caawana Mahada u talinaya. Tanasul badane, tanasul badane, wiilka tanasulka badda hal meel kama tanasulayo Mahad. Kursiga xildhibaan jagadiisa Hotel Afrique lambar 4 wuxuu ku leeyahay iyo danta ganacsatada qaraabada la ah kama tanasulayo. Bal fiirso, markaan ganacsato hoggaan ka dhiganay meeshii aan joognay 2012-kii aan ka dhacnay. Mar labaada kugu soo celina, markaan culummo tribal agentiya oo dagaalkoodu xawilan yahay aan hoggaan ka dhiganayna, Gurceel, Kismaayo iyo Baydhabo agteeda iyo Gurceel inta ka tagnaan marti ku noqonnay dhulkanagii. Markaasaa Gurceel ebarka ciyaar, Dhuusamareeb ebarka ciyaar, Xamar eberka ciyaar, Shabeelle eberka ciyaar, Kismaayo eberka ciyaar nagu dhacday. Markii inta aan iska dhicinin Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir noo yimaadeenna, ceebtaa ogeedaa dhacday. Qabiil Cayr la yidhaahdo ayaa nin Xeef la yidhaahdo inta dowlad u keenay ay magaalada ku dhex buriyeen. Markaasaa magaalada Dhuusamareeb Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud lagu garaacay. Markaasaa Gurceel Sheekh Shaakir soo weeraray. Markaasaa ilmihii indhoolihii laga rartay. Markaasaa xildhibaanadii waxaa ku gorgortamay niman suufiyaala. Markaasaa Gurceel iyo Dhuusamareeb wiil dira oo reer Xeraalaa ay dhikaar kusoo gal ku yidhi hay-adaan wadaa marag caawo waxaa u qabsanaa walaalkii Bashaar Abshir Geedi, waana soo su'aali kartaan. Xaliimo Yarayna waa nooshahay. Jamaal ayaa ceelasha ka caariyey, waa caariyey mataqan, waa iska tegey. Xasan Daahir Shabaab noqday. Markuu Shabaab isku dhiibay, Jamaal waa caariyey, Xamar uu tegey, meeluu ku hoydu ka waayay Xamar lambar 4 kaliya la jooga. Jamaal waa dhaqaaqay, yaardi iyo shadanoo jooga oo WFP qandaraas ka haystoo jooga Gaalkacyaan tegey. Hotel nima reejala falehin oo cagaar meel ku ag yaallo maka la yidhaha bil joogay. Jamaal waa ka tegey gaarigaygii Xamar, gaarigaygii nimaa Xamar ka waday, saaxiibkii Cali ina Dheere la yidhahdo, Gurceela la igeeyey. Jamaal waa ka soo baxo, Dhuusamareebuu yimid. Bishaar Abshir Geedi iyo Xaliimo Yare iyo heer Jasba la yidhaha haystaan u imid. Allah u naxariisto Nuur Cali Barniraha, qiimo badan Gurceel u joogi jiray. Jamaal iyo Xaliimo Yarey oo qadaynayo meel fadhiya Ayaa wiil Ayaan la Cayra iyo xoghayaha Ahlusunna Waljamaaca ee hay-adaha nin ah samafalka oo Dir ah oo reer Xeraala Culimadowley ee hooday u taqaanay 60-kii soo degan Xeraale ayaa yimid. Xaliimo Yariyo u yimid, waa fandhi celinaysa, waa xasuustaa. Bishaarna waa noolyahay maanta, waa Baydho, waa Kisma, waa meeshii la dhihi jiray Dhuusamareeb. Wiilkii Direedaa hadlay. Xaliima waxay taqaanay wiilka Ayaan la Cayr, way taqaanay, reer Ciyow ahaa, nin dheer. Waxay ku tiri ninkii reer Ciyow, ninkii reer Direedaa wuxuu ku yidhi: "Gurceel kama dhisi kartid Xaliimo, iskoolka ay wax ku bartaan haweenka da'da waaweyn ma ka dhisi kartid UNICEF." Yaa dhahaya? Nin Diraha dhahaya. Waxayna dhaxashiyeena ku sheegaa Cayr inuu weligiis uu dambeedi ahaa oo uusan tala gaarin aan ku sheegaa. Xaliime Yaraya waxay tiri: "Iskoolka Dhuusa Gurceel aan ka dhisaayo ma adigaa diidanoo Dira? Lama ogolo." Yiri waa fadhiya aniga. Wiilkii ayaan leey waxay ku tiri: "Adigu ma saasaa kula socotaa?" Haa. Markaasay kor u qaylisay Xaliime Yarey, waxay tiri: "Haddaan ka dhisaayo Caabud Waaq kama hadli kartaan, oo haddaan Balanbal ka dhisayo kama hadli kartaan, oo haddaan ka dhisaayo Xeraale waa ogoshihiin, oo haddaan ka dhisaayo Gaalkacyo ma ka hadli kartaan, oo haddaan ka dhisaayo Cadaado kama hadli kartaan. Ma Matabaan iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb keliya ayaa adinkoo Dira nagu haysataan?" Waa qaylisay, aad u qaylisay. Aniga waa dhegeysana, waa la yaabay, muxuu ahaa ninkan? Gaariyaan soo qaatay, Gurceelaan imid, Saleebaan Maxamed Saalaxaan u tegey, Nuur Cali Baraan u tegey. Ayaan lihi meesha colcolaadiyey. Xaliimyari waa nooshay maanta, Bishaarna waa noolyahay, waa cusbahay. Waxaan ku yidhi saytana ku dhacday taardhuleed, maanta waa noolyahay, waa warsan kartaa. Cirkay ku shareerantay ina Xeefo waa noolaa, raaligelina loogu yimid. Xaliimeerey subaxays tiri: "Jamaalow, intaa iga maqneed dulmigaan ku jiri jiray. War anigu walaweyna maxmaraan baka imid, ma ogeyne dulmigaan ma jiri jiray." Waxaan rabaa inaan dhaho dadka gobollada jooga waa hurdaysaan walaalayaal, sida xoolihii in la idiin safraya jarkaana xaqa u yeelateen. In Habariji maanta ay qayliso, cayrka kale ay meydbari yihiin, cayr uusan madaxweyne gooba karin. Walaalayaal, waa in cayr ay uf iyo carafta kala gartaan. Walaalayaal, waa inaan iska bedelnaa ganacsato, waa inaan iska bedelnaa, waa ka gaarnaa weli. Qof kastoo Habargidirana waxaan leeyahay: walaalow, hogaamiyaan u baahannahay. Ganacsaduhu wuxuu u baahan yahay ninka warshadda ganacsiga kondomka leh iyo ninka warshadda ganacsiga kayshaliga leh iyo ninka wasaaradda warshadda ganacsiga kastuumooyinka leh iyo ninka warshadda ganacsiga nacnaca leh iyo ninka warshadda ganacsiga taayarada leh, dhammaantood macmiilay u baahan yihiin. Macmiishooda kalarkooda danka male, dhammaan inkamay u baahan yihiin iyo faa'iido. Wax ka quseeya male cidda ka gadanaysa. Farxaddooda waa inaad wax ka iibsanaysid. Kiniiniga feegaha ninka sameeya inta tanoo ka gadanaysid wuu ku qoslayaa, xayeysiin kaama rabo, ammaan kaama rabo, maxaa iga gadan wuxuu ku leeyahay. Caawa example aan ku siinaa: Carwo Xamar ku taalla gal, ninka carwada alaabtiisa ammaan: "Alaabtaada waa fiican tahay, qaybtan waa jaynaha, alaabtaada waa fiican tahay, qaybkan waa original ku hay." "War maxaa iga gadan?" uu ku leeyahay. Ma iga tag. Sidaa awgeed ma u baahna ganacsaduhu ammaan uma baahna ee ribaxu u baahan yahay. Ganacsaduhuna hogaamiye maahan. Midaas cayray qusaysaa, Habargeertoo dhanna waa leeyahay. Habargeerto waxaan leeyahay: walaal Sacadow, wixii cayr ku dhacay saysan kuugu dhicin, hogaamiye aan ganacsado ahayn goobo oo la xisaabtama. Saleebaan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo sida ay isaga ilaaliyeen in ganacsato u taliso. Saruur waxaan rabaa inaan dhaho: walaalayaal, maalin doorta oo Sambaloolsha doorta, walaalkay saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Sambaloolshe, may Maxamed Cabdiraxmaan Sambaloolshe, ninkaa doorta. Saruurka magacii jiriye. Walaalayaal, Saruuro waxay u baahan tihiin hoggaan macno leh, sidaa sameeya. Aan u soo noqdo beeraha ayaan rabaa caawa inaan waxyar ka idhaahdo. Waxaan rabaa qabiil aan u xilhaayo inaan hoga tusaaleeyo, Isaaqa. Bal u fiirsado warka. Isaaqow, annaka Habargeeraana la yihahdaa, baalasha annagoo ka gubanayna ayaan dhaqaaqi karnaa. Cid nagu adkaysiyo Soomaaliya hama jirto, waa adkaysi badannahay. Waxaan rabaa walaalaha Isaaqow, wixiina waa ilaalinaa, dhaqaalihiina waa ilaalinaa, Dadkiina waa ilaalinaa. Walaalayaal, dulmiga naga daaya oo waxba naga qaadi maayaan nimankan giirgiirtaahe. Hal xabaan rabaa inaan caawo Isaaq u sheego. Isaaqow, afar aseendaa ku leediin Shabeellada Hoose oo Habargidir ku dhex taalla. Katarabeelkiisa xilligii Siyaad Barre looga tegey iyo cagaftii xilligii Siyaad Barre looga dhigaa dhex taalla. Waa aseendooyin af waaweyn, waxay ku yaallaan Ugunji iyo Jannaale iyo Mubaarak inta u dhexaysa iyo Busley. Waa afar aseendo. Waxaa kala leh Gurey ninka la yidhaho Isaaqa. Waxaa iskale midda labaad, aseendada labaad, Aadan Sharci, waa nin Isaaqa. Waxaa iskale aseendada saddexaad Carab Ciise, waa nin Isaaqa. Waxaa iskale aseendada afraad Reer Buruburi. Katrabiil lagama qaadin. Mooskooda iyo cambahooda dhoofa, wax ka halaysan lama arko, in la taabto ma ogolin. Walaalayaalow, Isaaqow, ma iska warqabtaan horta? Ma iska warqabtaan beeraha Habargidira in la gubo haddaad lacag ku soo bixiseen, beerihiinana aan laga qaadin gaari gacan, gaari gacan dhex yaalla aan laga qaadin? Ma naga gardarantihin mise nagama gardaranidin? Ganacsigiina iyo guryihiina Muqdisho Habargidir haddii in la taabto ay diiday, qaar aan leenahan Hargeysa lagu qaatay, walaala, ma naga gardarnidin mise nagama gardarnidin? Walaalaha Isaaqow, 40 nimuu Habargidir hadisheen 91-kii, 90-kii idinmaanan qabsan. Goosaar oo uu Sumuni la dhashay nin Habar Yoonisa. Walaalayaal, waxaa la dili rabay ninkii la dhihi jiray, waxaa wada socday nin cayra oo Gorgor la yidhaah iyo Goosaar. Gorgor waa baxsaday, Goosaarna waa la dilay. Nima soo baxsado Siyaad Barre soo daraa la dilay. 40 nimoo Habargidir oo ree ayaan la cayr u badanaa disheen. Waxaan dhahnay walaalaheen waa idinku qaadanay, maanan dilin weligeen. Niman Habargidiroo shan nimoo Isaaqa inta isku xiray dila ma aragteen? Ma dhicin. Wixiina waa ilaalinaa, qalbiga waa idinka jecelnahay, col idinma qabno. Giirgiirtan waxba naga qaadi mayso. Isaaqow, ku talagal, bannaanka u soo wada baxa, soo garab istaaga. Bal haddii cag aad naga gubtaan, annaku inaan cag idinka gubi karna aan tusayna, xagana aan ka gubaynaa. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Habargidir, beeraha Isaaq ee aseendooyinka ee waxa ka baxa ilaa Hargeyso loo daldalo, beeraha Habargidir lamid yihiin, ilaalin iyo garab istaagay xaq noogu leeyihiin. Laakiin walaalaha Isaaqoo, waxaan rabnaa, maalinkan iska warqabin? Ma waxaydnaan ogeyn beer Habargidir haddii la gubo kuwiinoo dhanba in afka la gasho karo? Intaana waxaan rabaa inaan u sheego Isaaq oo u sheego, war aseendadii ninka Isaaq ku lahaa Shabeellada Hoose 90-kii sidii looga tegey ilaa haddeertaan hal cagaf lagama qaadan. Sidii idinkugu baxaysaa, sidiiyaad u leedihiin. Isaaqa afar aseenda Shabeellada Hoose ku leh, markaasaad niman masaakiin oo giirgiira lacag waxaa ku soo siiseen Habargidir inta ma degana, Gurceelay ka timid, Dhuusamareebay joogtaa, adoo Wajaala ka yimaad afar aseenda ku leedahay oo 90-kii ka tegey. Arkiifyada beeraha nin cayra ahaayey, in Xeyle Caruusha la yidhaah, wasiirka ugu dambeeya beeraha nin Habargidir u ahaa oo cayra. 1954-tii yaan Isaaqow Shabeelle Hoose ka soo baxayay. Walaalayaal Isaaqow, xisaabta Waqooyi Bari oo Xasan Sheekh Maxamuud ou sameeyey, haddii cudurka kaa gala fardaha, haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo. Wallaahi waxba nala kama qaadayo, cid wax naga qaadaysa male. Ee walaalayaal, yaanan ilkaha iyo Isaakaan dhammaanin. Adinka Isaaqa kuwan kale soo maaha, soo wada baxa. Kali asaylow, kale asayla unako noolo ku mari, ma kale asayla lagugu marahaa? Soo soco. Talyaaniyaan la dagaali oo ege kula dagaashay Talyaani. Markaad la dagaashay maxaa ka qaadatay? Waxba. Meeshaan magaceed hal beer oo magac Biyomaal ku yaal haddii lasoo helo xaalan dhiibaynaa. Beeraha magacood iskaashatada dowladda ma dowladda lagu yidhi adiga? Beeraha magacood doobisaa la dhahaa, inta Garshiini Talyaani waaye, inta waxaa la dhahaa Jebey kan Jantanobaa la dhahaa. Waxaas Bimaal maa la dhahaa waxaas. Kuntu waarayaan degan oo Sablaalaan degan, aniga Walaweyn jama Walaweyn ku dhashay. Waxaan Walaweyn ku samaysto, fiiri, 25 sano ka hor, 30 sano ka hor, Habargeertii tagtay South Africa billions dollar maanta leedahay.
U shaqaynayeen. War haddaa inacid waa ku naca, oo haddii aad soo boodday ishaan farta kaa gelina oo qaylo iguma didi kartid. Haddaad maamul rabtid, maamulka samaysan, laakiin beerayga ilaa maamuli maysid. Waa ognahay, cidna daris kulama ihi aniga, cidna daris lama ihi aniga. Abgaalaana daris la ahayn, Gaaljeclaana daris la ahayn, Biyamaalaana daris la ahayn, Raxweynaana daris la ahayn, Xaniyahaygaan daris la ahay. Habargidaa la yidhaa, ciddii iga adag kaataa waxay ka qaadato waa u ogola, waa ka tega. Ciddii kale, ciddii isharnacayb ila timaada waa iska dhicina. Hoggaanka igu xun fiiri. Habargidir maalinkay hogaamiye Caydiid u noolaa, Caydiid ganacsada ma ahayn. Habargidir waa laga baqaayay. Habargidir weliba Cayr markii ganacsato u talisay yaa Habargidir jabtay. Salabaanku waa naga fiicnaaday, ganacsato uma talin. Waa ganacsadaa, laakiin siyaasadda rab hadday ka ganacsadaane danta Saleebaan waa ilaaliyeen. Habargidir meeshay ka liicday oo ka hoogtay waa Cayr. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, beeraleyda Habargidir, waxaan rabaa soo saara hogaamiye idin matala. Waxaan rabaa inaan u sheegay beeraleyda Habargidir, walaalayaal, dhulka ugu weyneed ka degtaan Koonfur Galbeed, magaalada ugu quruxda badan oo ceelashaad ka degtaan, waxaad ka degtaan Kutuwarey, Sablaalaa ka degtaan, Baraawe waxa xoolo kuleedin waa taqaanii saa u degan tihiin. Baadiyaha Mudul Baraawe adinkaa guddoomiye ka ah, tuulada Mudul Baraawe adinkaa tegay, waxaan meel kasta guddoomiye ku-xigeenaa ka tihiin. War dad idin qalmo soo saarta. Beeraleyda Habargidiraan la hadla. Beeraleyda Habargidirey, in cid walba saaka idinku baarad idinku buuqsato waxaa sabab u ah in horey hoggaan uusan jirin. Haddii hoggaanka Mahad idin xulo, haddii Ilaahay ku roon yahay, dadka xafladaha iyo aroosyada keliya taga. Fiiri, qofka cayrka ee madaxda ah, xaflad, aroos iyo wuxuu taagan yahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay xaflad, haddii Ilaahay ku roon yahay furiin iyo aroos bis uu taagan yahay, meel kale ma taagna. Ama Xasan Sheekh Maxamuud xaflad uu dhiganayo GSB uu ka sabcinaa, ama xaflad cunug aroosaha u joogaa. Ma arkaysid asoo beera ka hadlaay, ma arkaysid asoo ka hadlaya dhul dad la dhibay, ma arkaysid asoo ka hadlaya dan Galmudug. Ina Macalin Maxamuud maalin soo istaagay, hambalyo, Libaanuu soo dhawow, Qoorqoor waa tanasulay, waa kaalmayna. Intaasa xil lagu rabaa. Walaalayaal, goormee annaka Ceyra bandhabow noqonay? Bandhabow yaana uga fambe. Goormaa annaka Ceyra noqonay? Ay Madiino kacaanka ka hor sharmuunday ahayd, haddana hooyooyinkay ku jirtaa. Goormee noocaasa kale noqonay? Khudbo mise khudbo minay qiima ee qaaya leedahay awqaasina horoqaata ana khayb yaraan ka qaadaha, inta kale Siyaad Baran u deey. Fiiri, goormaan noqonay? Goormaan noqonay qabiilkii birta calashay jiray, qabiilkii Amxaaray cid kastoo kusoo dushay indhaha ka bixiyey, qabiilkii Shabaab kusoo duulay indhaha ka bixiyey, qabiilkii duudka Nebi Aadan dagaalka waday, ceyroon dagaalkii ku jiray yaa darrawsaday mudumaasha nagaarta warag damacooday? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, inaan wax ku doonno dadkanaga matalaadooda miya, mise inaan wax ku doonno Qoorqoora Mahad u tanasulay, Liibaana Mahad u tanasulay, inaan wax ku doonna ina Macalin Maxamuud wax ku doonaya? Ina Macalin Maxamuud yaa matashaa? Bishaar waa la qaaday, xilka waa laga qaaday. Ina Macalin Maxamuud yaa matashaa? 10 cabsiyaha loo xiray immigrationka goofi lagu dulmiyey. Ina Macalin Maxamuud yaa xukuntaa? Xasan Samadoorta kursigaada ku fadhiisa, maxkamaddii waa laga qaaday. Ina Macalin Maxamuud yaa xukuntaa? Xildhibaan waxaad u hediya mar dhowra kaci waa la dil dabal ciidid. Ina Macalin Maxamuud yaa xukuntaa? Waa ooyeen ciyaalkii cayrkaa degaan dhulkan. Yaa xukuntaa ina Macalin Maxamuud? Waa isxoqxoqaysaa keliya. Ha qaar qaaraa loo tanaasulay. Fiir, siyaasaddaba noocan ugu jirno waa nooc kale, siyaasaddaba dabaguraan ugu jirnaa. War walaalayaal, wallaahi bilaahi tullaahi, marka miisaan la saara xildhibaanada beesha Cayr, inkastoo Habargeerta kale wax badan aysan dhaamin, iyo gabadha Gobsan la yidhaah, Gobsan oo Isaaq, Gobsana miisaan badan. Waa gabarh masaakiina oo wanaagsan oo Isaaqa oo Xamar shaqo u timid oo baar ka shaqaynaysay oo shaqo fiican haysatay, kadibna xildhibaan noqotay. Isaaqay matalaysaa, waa u taagantay. Insidekay waxay ka tahay hogaamiye, kama ahan haddii Ilaahay ku roon yahay kuma qaraabanaysa. Haddii meelaha dadka ku qaraabta kuma qaraabanayso. Gobsanay, anigu kuma caayin, waa ku ammaanayaa, isirkaagana waa fiican yihiin, balse waxaan rabaa waa naag fiican, xaggii taagantahay, xaggii taagantahay, weliba Habargeertu way jeceshahay, gabar fiican waay, inaan ku mashquulo ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho wallahi way ka miisaan badan tahay. Waxaa kalifaya Gobsan inay noocaas noqoto, ma taqaanin? Dadka Isaaqaa soo jeeda Gurceel dadka joogaahu majaajiliistayaal iyo fiiri wax Ilaahay aan badanay ka baqayeen. Habariji haddaan nahay, war ninka habariji haddaan nahay dhaha, cayr haddaan nahay ma dhaho. Yaa cayr kaa xigo ma sheegatid? Maxay isugu dawo weysa odayaa tahay meeshaa joogtaay? Nin meeshii loogu yimid looga adkaaday nin maaha. Odayaalka habarijiyow, cayrka maalin kastoo loogu tagayo Galgaduud ee wixii la raba laga samaynayo gob maaha. Walaalkii Qoorqoor inkastoo Habargeliya garab istaagtay oo haddana xoogaa fariir badax ka baxay, inkastoo dhabarka uu ka toogtay, haddana waxaan rabaa inaan dhaho annaka Galmudug hadda noogu jirtaa. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Sacad, haddaa Galmudug madaxweyne ka noqotaan, annaka waxba cabsi cudur kama qabno. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu idin siiyey inaa u haysataana xanuuna waktigaa sheegi doona iyo waayaha dambe. Hadda caawataa uma joogo oo anuu ma kala jecli Qoorqoor iyo nin kale qabanaya iyo Saruur iyo Cayr iyo Sacad. Maxaa yeele anuu meeshaan ka imadaa Wallaweyna, Habargiira aan ku joogay weligii. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Habargiirtu meeshay ka dhutisay xildhibaanada Sacad maaha, dadkoodaa soo doorta, waa xildhibaanada Cayr. Saleeman waa aragtaa, waa fayr iyo farlaab. Magaalooyinka aan qiimaha lahayn ee aan lagu xisaabtamin, dad tiro badan Ilaahay badiyey, dhulkoodii badiyey, tiradoodii badiyey, laakiin ganacsato u talisay sida alxaraashka loogadaa. Mahad wuxuu taagan yahay qola cayra inta la qaado mise gawaaha la geeyo, waxay isla usoo baxeen hilib waa nin weynin dabada ku dhigsaday. Sidaa awgeed walaalayaal, ceebta iyo caaydu waa cayr. Adiga cayrkaa waay, adiga cayrkaa wixiga sheergaray karin waay, adiga cayrkaa hooyada aabbaha aan la gumaysan, laakiin victimkaa waay. Walaal, haddaa cayr tahay iska bedel dhaqanka baqalka, dhaqanka faraska yeelo. Asalaa tahay, weligaa lagama adkaan. 250 sano ka hor Ceel Buur dagaalkaad ka soo qaaday shilabaa ku joogtaa. Dhul iyo dad iyo deegaanba dadkaagu waa karaamaysan yihiin. Ceelkii Gujaale Mareer Gurigu ku yaallaa oo Soomaalida dhan isku dagaashay, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, adigaa haysta. Aabbaha lagama adkaan, laakiin siyaasaddaada fahmin. Siyaasaddu tol waa tolana maahan ee hogaamiyaad u baahan tahay. Ninku waa igu cid macna hadduu samaynayo. Aadan Ceerowe, Xasan Daahiraan Kismaayo naga keeneen. Wallaahi markhaati waxaa iga maanta Bishaar waa nool yahay, Beec Farabarran waa nool yahay, ilinan ku hubaa ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay kurooye goobaan jidka warshadaha guri uu ka deganayo jingada ugu tagna maalin isbartiibo taliya Amxaaradan ka ahay, annagoo ka hadlayna war maxuu ahaa cadalahan meesha taagan haddii Ilaahay kurinaya qori 75 aan gaari saarana. Iga aamuso, iga aamus, Kismaayo iga soo wadeen. Caawana maantana Jamaalow qarxiso baalkii la dhihi cirbad 75 igala hadlaysa, cirbad 75 igala hadlaysa. Wixii hub iyo qalab iyo dan aan lahayn annakiinana barakiciyey, ayakiina waa qaxeen, adduun iyo aakhirana waana siijiyeen. War walaalayaal, maalin kasta aniga waxaan rabaa caawa mid inaa idin dhaho. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa nala teliyey Galaal iyo Culusow: "War cayrow, war cayrow, jallatadaa ku qubaysataa. War cayrow, baabuurta magaalada la keeno saabuun cayraa loo yaqaanaa. War cayrow, war Kismaayo iyo inta Soomaaliya joogta, war cayrow, war meel kastaa degteen, war cayrow, barwaaqaa joogtaan, ninkaas Aadan Cayrow wax wada iska buriya." Odayaal duqoobay oon qiimo lahayn, wiilka gabadhiisu guur male, wixii nagu dhacay waa ogeydeen. Walaalayaal, caawa aniga saasoo kale ay aragtaan, bal u fiirsado Culusow iyo Galaal oo odayaala cayr maalinkii isugu yeereen. Walaalkii Bishaar oo jenaraal maanta waa soo warsan kartaan, waa ku qosolnay. Gob maahidin wiil cayra oo Aadan Cayrow la yidhaahdo, gurigiisa niman joogo Isaaqa oo xidid nala ah, saasaan u haysanaa, see loo taaba karaa? War jooga, war jooga, war jooga. Waa diideen, waayahay dhehen, garabkeena Allah galgalna waa baxay, bakii kalena waa tegey. Maxaa naga raacay hadde? Ilaahay baan ku dhaartay, dhunkaal iyo waabaayaan laqnay. Aawa raggii, aawa raggaygii? Saas haddaan u tiriyo, iska dhaaf cayr kale, saas ayaan la haddaan u tiriyo, Ilaahay baan ku dhaartay, ilo ku wareertay. Walee dhabar golxoolow golo igu banaanaa, walee garab la'aaneede roga ku garangarin ugaa goconaya mooge. Maxaa rag iga tegey? Bashdhe, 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 bash. Ilaahay baan ku dhaartay, dufaanta hoosiyo Waa sahal dabayshu aan dhihi jiray waayahaas, waryaan daadku kuula rag. Aniga maantay nin Finland joogaa ka mid a meelaan fadhini, markaasaa iri garab daarkaygu waxbuu ii sheegaya. Markaas futo dhaqan iyo faras dhaqan ma hayno, Amxaara magaalada joogta. Duufaan ku qaaday, waa sahal dabayshu, waryaan daad kula tegay. Ilbiriqsi aa la dilay dharac saaxiibkay ninkii la dhihi jiray ina Yaasiin, saaxiibkii Xaniya Cadde. Ha badii dhacan maqlay, waa soo orda, waa soo gaaray, waa qaada, hooyadiisaan u geeyey. Khayr Allaha siinaa, hooyo geesidaa dhashay. Waa ogaa, waa umalayn inuu dhimanayo. Walaalayaal, 55 gacmoodaan ugu dhacday, 55 gacmood, ninba ninkuu ka geesayaa la dilay. Waxaas oo nagu dhacay waxaa kalifay in talada waaye aragga aan iska diidnay. Caawana aniga tayda dhegeysan maysaan, maalinkay idan anfacdo maxaa idin dhaqan? War rag waa la helaa oo waa dhashaan, laakiin talo lagu hayay u baahan yihiin. War fursad waa la helaa oo kuu soo baxdaa, laakiin talo lagu hayay u baahan tahay. War guul waa la helaa oo la kasbadaa, laakiin talo lagu hayay u baahan tahay. War xil waa la helaa, laakiin qof u qalbu u baahan yahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, insaakay beekeli asayle unaka keli asaylaan ka dagaalnay, Talyaaniyaan ka dagaalnay, Habargidirey, wallaahi bilaahi tallaahi inala dhaho, ma gadaalaan u noqonnay mis horaan u soconay? 90-kii kadib nin Maxamuud Saleebaana oo loogu dhaaranayo Puntland ma aragteen? 90-kii kadib nin Isaaqa oo loogu dhaaranayo ma aragteen Hargeysa iyo Burco, Shabeellada Hoose, Hargeysa iyo Burco? Si Isaaq say ugu dagaaleen, 100 ujabaarkeedan ugu dagaalnay, u maal gashanay. Giirgiir gafuurku intaa la eg tahay, Habargidiraa sheegtay, anagaa samaysana isbahaysi. Markaasaa qola dira iyo qola dirtuna moogsoontahay, qola jabtay waay. Qaar Etoobiyay joogaan, dhulaa ka maqan, qaar Majeertaynay ku dhex buusameen, qaar Isaaqay ku dhex buusmeen, qaar Raxweyne ku dhex buusmeen, qaar Bohol Bashiira Mareexaan ka qaatiyo Yurkud. Markaasay u moodaan wax fiican, 15 luuqaday ku kala hadlayaan. Haadaha iska dhiciya, laygta u saara, shayrta u saara, wardiray lagu elina. Wallaahi baa nalaka qaadin Gurceel. Haddii nalaka qaado Shabeellaas waa nalaka qaada. Hadda ma degin, 100 jira ku dhashay, 100 jirow dhalaa jooga. Say waxayna ka yihiin? Waa tacbanay, waa ka shaqaynay, waa dhaqaale aan leenahay, ayadaa isbixinay. Hadda mooska beeraha cambaha nooga soo gala indhaha kaga bixi karnaa. War marka waqtigaa iska dhumanina, annakana waqtigaa naga dhumanina, waqtigaa kale sheegi doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho in maanta waxaas aan ka wada hadalnay Habargidir waxaa u sababa hoggaanka ganacsatada. Walaalayaal, qole guulaysatay oo maal iyo dhiigba bixiyey in beerahooda lagu qabsado, wax sababi kara ma taqaanin? Waa inaan hoggaan lahayn, hoggaan aan u sacyino, aan ka fikirno sanadaha soo socda ciddii nagu matali lahayd dadkanaga ceelasha jooga, kuwa Afgooye jooga, Kuntuwaareye, Sablaale, Baraawe iyo Jannaale, Shalaambood iyo Marka, meel kastoon joogno dadkanaga waa in la abaabulaa, waa in laga shaqeeyaa, waa inay helaan hoggaan ay ku talagalaan, waa inay codkooda mideeyaan, waa inay doqonta yaa iska dhahaan. U fiirso, caawa annaka Habargedira bila meel loo socdaa nala ka carari jiray. 500 usoo dhiib, 600 usoo dhiib, hee huu annaka hee waa bixiyeynaa, waa yeelaynaa, waa yeelaynaa. Daris ma idan leehin. War Biimaalow daris kulama ihi, oo Garro daris lama ihi, oo Bandhabow daris lama ihi, oo Abgaal daris lama ihi. Xaniyaygan daris la ahay, Marixaan baan daris la ahay anugu hadda, Majeerteen miyaan daris la ahay? Cidna daris lama ihi. Cid walba ay buran lahayd, ciddii iga xaniya kulul waxay ka qaadato. Isaaq waxaan rabaa inaan ku soo celiyo. Walaalayaal, Isaaq waa afar seendo oo beerahaas ugu waaweyn Shabeellada Hoosaad leedihiin. Mid waxaa le Guray, midna waxaa le Aadan Sharci, midna waxaa le Carab Ciise, midna waxaa le Buriburi. Hal kashafayta lagama qaadan, waa la ilaaliyey. Lacag baa ku bixinaysaan in annaka beeraha annaga la gubo. Walaalayaal Isaaqow, heestan nala dhegeysta, waa gobolladeennii.
Kuwa laysku ganayaa gaarhayow waa gobolladeennii. Isaaqow, waxaan isku haysana Burco iyo baalkii maaha. Waa ka xunnahay annaka Somaliland aan la jirnaa, waxaan taageersannahay SNM, waxaan taageersannahay gooni goosadkiina, laakiin gobolladeennii kuwa laysku ganayaa gaarhayow, gobolladeennii gaarhayow, kuwa laysku ganayaa gaarhayow, waa beeraheennii gaarhayow, waa beeraheennii gaarhayow. Beeraha naga gaar ha laga hayo. Waa salaamayaa Habargiirta beerahooda difaacanaysa. Waxaan rabaa inaan dhaho ahlu jannaa tihiin, dhulkiinaa difaacanaysaan, tacabkiinaa difaacanaysaan, xalashiinaa difaacanaysaan, dhididkiinaa difaacanaysaan, dhiiggiinna iyo wixii raggiina ku dhintayna difaacanaysaan. U istaaga, hoggaan ma qabtaane. Guriga gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.